Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka shaleeyay inuu isbeddel ku sameeyo saraakiisha ugu sareysa militariga iyo dagaalka Shabaab oo la dhaqaajin layahay xilli kooxdu ay shalay geysatay weerar tijaabo ah. Shalayga iyo quusta uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland oo qaab lama filaan ah uga hadlay dagaal ka daba dheeraaday ee Laascaanood, haddaba miyuu taageeray Madoobe? Ma dhabbaase inuu ku baaqay in SSC ay isaga baxdo gobolka Sool? Wararka kale waxaa ka mid ah Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen xilli wafdi culus ay hogaaminayaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ay ka degayaan Garowe, iyo Villa Soomaaliya oo si indho la'aan ah u taageeraysa xubnahaasi, iyo guddoomiye Cali Jeyte oo ka daray kadib markii uu magacaabay xilal la yaab leh, iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo shaaciyey hal arrin oo ay guud ahaan ka fulin doonaan deegaanada maamulkiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa Sabti, 1da bisha Luulyo sanada 2023-ka. Dhammaantiin hadaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe daawada hanaga ilaabina, gambeelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo. Aan ku bilaabo. Xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga shalaayay inuu isbeddel ku sameeyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtan aynu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu markii horeba aada uga cagajiidayay in uu bedelo saraakiisha ugu sareysa ciidanka sida Odobaa iyo Biixi, ayaa waxa uu markan taagan yahay xaalad quus ah, iyada oo la dhaqaajin layahay dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro. Waxaana kooxdu shalayto ay sameysay weerar tijaabo ah oo ay kusoo qaaday deegaanka Daarunimca la yiraahdo. Haddaba weerarkii shalay ay kooxda Shabaab ku qaaday deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu banaanka soo saaray saameynta uu durba dagaal ka socda ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka. Waana tan aan ku ogaanay xogta ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga qoomameynayo inuu isbeddelkaasi sameeyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, iyada oo markaasi taliyayaasha cusub ay xilka la wareegeen, welina ay ka dhaqaaqi layihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga Jenaraal Odobaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo beesha Abgaal kasoo jeeda. Isbeddelkan ayaa keenay in dib u dhac uu ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab oo wejigii hore ee dagaalka looga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanka Daarunimca oo isagu la hadlayay VOA-da, magaciisana lagu sheegay Cabdi Taakow Qodaxo, ayaa arrinkan ka dhawaajiyey, waxaana ay kooxdu durbo ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin. Cabdi Taakow ayaa wuxuu sheegay in isbeddelka saraakiisha sarsare ee taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadaha iyo ciidda ay saameeyeen dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee aaggaasi in ay dowladdu ka waday. Waxaa jirtay kala guur oo waatii la bedelay taliyayaasha iyo hogaanadii ciidanka, taliyihii xoogga iyo taliyihii lugta. Waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda iyo kuwii ciidda, sidaas darteed waqtigii loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka inay deegaankaas iyo deegaanada la midka ah ee Runirgood soo gaaraan ayay dib u dhac markaasi ku yimaadeen, ayuu yiri. Taasina waxay keentay in Shabaabku ay fursad u arkaan kana faa'iidaystaan, iyaga oo sameeyey shalayto weerar tijaabo u muuqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska cusub ee ciidanka ayaa waxaa xilligan la gudboon inay meesha ka saaraan gaabka iyo gaabiska ku yimid howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidanka, si aysan mar kaleeto kooxdu iyadu fursad waaweyn halkaasi uga helin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hadda xoogga saarayaa in ay howlgalaan saraakiishan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay kooxdu kaga hor imaanayaan, si aanan loo dareemin raggii hore ee howsha iyagu wadi jiray, islamar ahaantana meelo badan oo Shabaab ka mid ah ka xoreeyey amaba dhul Shabaab iyagu markaasi gaaray.
Waa hagaag, haddii aynu xogtaas intaas kaga nimaano, markana aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu aragtidiisa ka dhibtay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ku baaqay madaxweyne Axmed Madoobe in la joojiyo dagaalka ka soconaya halkaas, inkasta oo uu si dhab ah cidna u taageerin, balse waxa uu muujiyey inuu ka xun yahay dagaalka halkaasi ka soconaya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in laga baaqsan karay islamarkaana wada hadal lagu dhammeyn karay halka xabad iyo xoog lagu bedelay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in dagaalka si shuruud la'aan ah loo joojiyo si dadka ay u helaan nolol. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo daayo dadka reer Laascaanood inay aayahooda ka tashadaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland loo baahan yahay inay u turto dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Axmed Madoobe ayaa laga dhadhansan karay hadalkiisa in iyaguna SSC ay kasoo baxaan meelaha la isku hayo si miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana loo xaliyo tabasho kasta oo jirta iyo sidoo kale isqabqabsi kastaahi oo dhici kara. Dagaalka Laascaanood waxa uu yahay mid markaasi daba dheeraaday islamarkaana muddo dheer isagu soo jiitamayay, una muuqan hadda mid wax laga qaban karo xilli dhow. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan saaxiibayaal. Markana aynu fiirino Siciid Deni oo wadnaha farta ku haya godkiisana ay biyo ugu soo galeen, iyada oo wafdi culus ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Villa Soomaaliya ayaana lagu soo waramayaa in wafdigaasi ay si aada u daran u taageereyso. Haddaba wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya Cabdiweli Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashiid oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Puntland. Waxaa lagu wadaa in maantay oo Sabti ah magaalada Garowe ay tagaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, siyaasiyiin kale oo iyaguna jilib fadhi waa geed fadhi u ah siyaasadda Puntland oo ay ka mid yihiin madaxweynaha ama Cumar Cabdirashiid oo isaguna Soomaaliya ra-iisul wasaare kasoo noqday. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, labada mas-uul oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa oo safarkooda uu qorsheysnaa mar hore ayaa hadda ugu dambeyn imaanaya magaalada Garowe, halkaas oo toddobaad ka hor uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in ujeedka safarka ay Garowe u tagayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo waa labadii ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya inay la xiriirto inay runta u sheegaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kaleetana ay xaliyaan shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii ka dhacay magaaladaasi Garowe. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay Garowe usii tegayaan arrimo la xiriira doorashooyinka Puntland, maadaama muddaxileedka Siciid Deni uu ka harsan yahay wax markaasi ka yar 5 bilood. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore, waa ra-iisul wasaareyaashii hore, kuwaas oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha Puntland ee Deni. Cabdiweli Gaas ayaa si weyn u weeraray Siciid Deni isaga oo wareysiyo kala duwan bixinaya, waxaana uu u taagan yahay mar kale xilka maamulkaas. Waxaa la sheegay in Siciid Deni loo heshiiyey islamarkaana Gaas uu xiriir la sameeyey Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay si weyn u taageereyso ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa wadaa shirar culays ay ku saarayaan xukuumadda Deni si ay u xaqiijiyaan in doorashada madaxtinimada Puntland ay ku dhacdo 8 Janwari 2024, looguna laabto 66dii odayaasha dhaqanku ay markaasi soo xuli jireen. Iyo golo daawada inaan intaas kusoo afmaro barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadi.